Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rajaynayaa wax badanaan kaga hadalnay masaajidkan, annagoo maaragtay social mediaha wax badan wararkeenna waa ku jiraa. Mowduucu saac uu noqday Soomaaliya o dhan inta badan waa ka dharagsan yihiin, laakiin maanta waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa awalan wa aakhiran gacanteenna maanta ku soo celiyey masjidkaas, iyada oo dad ay xoog ku haysteen. Waxa laga hadlayana lahaansho ma aha, masaajidda Ilaahay baa iska leh, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Dad culummaahoo diin u garanayaan nahay. Masjidkaas waxa weeyaan masjid kasta cidda waqafto ayaa iskale naadirnimadeeda iyo cidday u magacaabato. Waqafkan dhulka aabbahay buu ka soo jeedaa, dhismahana aabbahay iyo Sheekh Axmed Suufi oo awowgeen ah ayuu ka soo jeedaa. Marka annagaana dadkaas 100% hadda dacwoonaayo oo wax walba sheeganayo, aabbana annaguun dhalanay, Sheekh Axmedna annagu awowa noo yahay. Masjidkaana waqafkoodii waa u soconaya ilaa qiyaami saaca. Muxsiniinta iyo muslimiintii ka qayb qaadatayna oo labadaa waalid ay u horeeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u yeelo. Yowma maalin ay u baahan yihiin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim, inuu Ilaahay ka hawaabiyaan Ilahay u rajaynana. Cid alle ciddii ka geysatay tabaruc ka geysatay masjidkaas dhismihiisana, ayagana Ilahay miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Jamaacadana sidii hore aan u sheegnay, waxaa laga maarmaan ah jamaacada masjidka masjidkiisii weeye, ayaga iska leh, muslimiinta iska leh. Masjidkaasna waxaa waaye waa u furan yahay dadka muslimiinta. In yar in naloo sabraan rabaa inta la dayactiraayo, kabacdina insha Allahu tacala masaajidka iyo salaadiisii iyo jamcooyinkiisi iyo jamaacadii sidiiba usii socon doontaa. Furayaashii masjidkana waa kuwaas, waana laku soo wareejiyey. Gudahaan ku jirnaa, mixraabkaan hor taagannahay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.